Dowladda Soomaaliyana waxa ay faahfaahin ka bixisay safarkii madaxweyne Farmaajo ee Itoobiya iyo heshiiskii ay soo wada siixdeen. Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkan inoo ambaqaadi doona.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka warbixiyey safarkii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen madaxda dalka Itoobiya ugu sarraysa. Waxa uu wasiirku sheegay inay ka wada hadleen labada dhinac arrimaha xiriirka labada dal, midka iskaashi webiga Shabeelle oo dhowr mar biyo yareeyey, iyadoona Itoobiya ay ka samaynayso dalka Itoobiya gudihiisa biyo xireenno. Waxauna sheegay in arrintaasi guddi loo saaray. Deeqaha waxbarashada ayaa sidoo kale ka mid ahaa arrimaha ay ka wada hadleen wafdiga labada dhinac.
Mahadcelin kadib sida naloo soo dhaweeyey iyo mahadcelin kaalinta AMISOM ay ka qaataan ciidamada Ethiopia, waxaa la gudagalay wadahadal ku saabsan xiriirka labada dal. Qodobo fara badan ayaa la isla soo qaaday, waxayna ahaayeen qodobo runtii intii laysla soo qaaday oo dhan is-afgarad laga gaaray. Arrimaha laysla soo qaaday oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu afkiisa ka sheegay wadahadalka kadib saxaafadda uu sheegay waxaa ka mid ah in uu aqoonsan yahay, garan yahayna in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay mas-uulka koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda, amniga, socdaalka iyo dhaqaalaha arrimaha ku saabsan. Sidaa darteedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Ethiopia kala xaajoonayso wixii arrimaha ku saabsan ee Soomaaliya dhinaceeda ah. Waxaa laga wada hadlay arrimaha biyaha iyo gaar ahaan webiga Shabeelle, waxaana laysla gartay in guddi farsamo Soomaaliya ay dirsato oo labada dhinac guddi farsamo u saaraan si arrintaas loo arko, haddii ay wax ka qabad u baahan tahayna dib loogu laabto wax looga qabto. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu ballan qaaday in 500 oo deeq waxbarasho ah uu siinayo ardayda Soomaalida, taas oo isugu jirta shahaadooyinka kala duwan ee jaamacadda oo ilaa shahaadada PhD ee ugu sarreysa leh. Arrimaha kale laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa, waxaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ka soo jeeda ama laga soo doortay deegaanada la teedsan ee sohdinta u dhexaysa labada dal, oo taasna markaa dhinaca kale Ethiopiana ay noqonayso in ay sohdin la leeyihiin dhinaca Soomaalida ee Ethiopia. Markaasna waxay halkaas wada hadal ku galeen madaxweynaha gobolka Soomaalida Ethiopia, halkaas oo ay uga wada hadleen dhibaatooyinka xagga amniga ah, xagga socdaalka ah, xagga ganacsiga ah ee labada dhinac. Ugu dambeyntiina waxay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia isku afgarteen in la dhiso guddi isku dhaf ah oo labada dhinac ah oo ay hogaaminayaan labada wasaaradda arrimo dibadeed ee labada dowladood, kuwaasoo si joogto ah u kulmi doona kana shaqayn doona meel marinta waxyaabihii laysku afgartay ee hadda ka soo baxay socdaalkan.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.